Dabcan waa dhegeystay ninka guddoomiyaha maxkamadda sare oo hadlayo, Baashi, oo dhahaya wixii khilaafaad ka dhaca aniga halay keeno dhahaya ama maxkamadda sare halay keeno. Hadalkiisa marka wuxuu isugu jiray laba arrimood. Arrin waxay ahayd mid uu u sii biratumanayo inuu u diyaargaroobo fariin loo soo dhiibay oo saaxiibkii uu soo dhiibay, waa ninka magacaabee, inay sii dhigtaan si ay hadhowto kuraasta ayaga ay rabaan hadday waayaan inay dhahaan maxkamadda sare ha la geeyo, kadibna ayagu ay isu xukumaan dhexdooda inuu rabo. Waa midda laga fahmayo oo madmuunka ah. Waa midda kaleeto oo uu sheega waxay tahay, wuxuu dhahay doorashooyinka waxaa dhacaya waa go'aamo oo farsamo ayuu dhahay, mataqaanaa, oo khilaafsan uu dhahay shuruucda dalka. Sababta wuxuu dhahay wuxuu durayba heshiiska doorashada ayuu duray, oo wuxuu dhahay haddii ay madaxda sare dalku ay ku heshiiyeen wax khilaafsan shuruucda dalka, waa soo u dhigay, hadhowto macnaheedu kama dhigno dhaa wixii kasoo baxay inaan la dacwo karin. Marka si uu jid ugu furo asaga iyo saaxiibkiis oo ninkii soo magacaabo ah, wuxuu already dhaawacow hayaa heshiiskii siyaasadeed ayuu wuxuu leeyahay sharci ma aha. Marka haddii aad xididka geedka u goyso, laantuna waa go'aysaa, waa dhimanaysaa. Marka ninkaas asaga ahi khatarta ku jirta hadalkiisa waxay tahay wuxuu rabaa jiritaanka iyo inuu mafcuul yahay ama uu shaqaynayo heshiiska siyaasadeed ee ay gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ayuu rabaa inuu xididka biyaha siinaya ka gooyo, si wixii uu kasoo baxa oo uu dhaho sharci maaha, taasoo uu u soo dhiibay saaxiibkiisa oo ah khilaaf la abuuraayo intuunan khilaaf ku imaan. Laakiin su'aal waxaa ah uusan isweydiin guddoomiyaha maxkamadda sare, wuxuusan isweydiin waxaan lagu qabanayo doorashadan lagu qabanayo ma doorasho oo qaanuun lagu qabanaya mise waa doorasho lagu qabanayo heshiis siyaasadeed? Doorashadani waa doorasho lagu qabanayo heshiis siyaasadeed. Saa darteed khilaafaadka ka dhasha waxaa lagu xalinaa heshiis siyaasadeed. Intaas waxaa dheeri ah, dastuurka Soomaaliya waa kanaa horteenu yaallaa, sida uu qabo qodobkiisa 108aad ama qodobada 108aad iyo 109aad iyo 109A iyo 109B iyo C ayaa waxay yihiin kuwa ka hadlaya qaabka ay u shaqaynayaan maxkamaduhu. Marka masalan wuxuu leeyahay qodobka 108aad xarafkiisa C, iyadoo la sharaxayo, waxaa leeyahay dalku wuxuu yeelan doonaa maxkamad sare oo heer federaal iyo maxkamad sare oo heer maamul goboleed. Marka haddii uu muran uu ka dhaco, ma maxkamadiisaa la keenaa mase waxaa la geynaa maxkamadda heer federaal oo maxkamad sare ah la geynaa? Midda kale, yaa asiga u baneeyey? Cid u banaysa ma jirto. Marka statementiga uu bixiyey guddoomiyaha maxkamadda sare waa mid uu doonayo inuu dhabaha ugu sii xaaro, inuu duro doorashada markay dhacdo wixii kasoo baxa ayuu rabaa inuu duro ayuu rabaa. Waxaana waxaas u sheegaya saaxiibkiisa u sheegaya si uu u abuuro qas iyo qadaalasa siyaasadeed. Marka arrinkaas asagaa waxaan leenahay, mudane guddoomiye, waa ku fahamnay, raalli ahaaw. Shaqada aad rabto inaad qabato oo saaxiibkaha kuu soo sheego oo ku dhaha saan sheeg, saan u dheh, si aan birito saas u dhahno, waxay ka dhigan tahay iyada oo aan hay-adaha dastuuriga waktigooda uusan dhammaan in golaha shacbiga la dhahay waxaad samaysatiin ku darsasho adinkoo ku darsanaya awooddiinoo dhammaystiran, kadibna qodob kale la raaciyo ahaa hay-adaha dastuuriga sidaasoo kale igana waa loogu daray. Markii waktiga uu ka dhammaada, Farmaajana ou dhahay anigana sharciyaan ahay, sababtoo ay tahay golaha shacbiga ayaa waxay yidhaahdeen mataqaanaa hay-adaha dastuuriga ayaguna waa loogu daray sida loogu daray hay-adda sharci dejinta. Marka waa playing back, waa playing back waaye arrinkan uu sheegay. Marka ninkaanu waa mid loo sii hor dhiganayo oo lagu sii xalaalaysanayo oo lagu sii banaysanayo doorashada markay dhacdo, markii khilaafaad ay ka yimaadaan in la dhaho sharci maaha, kadibna muran kale oo siyaasadeed iyo khilaafaad siyaasadeed la galo. Marka waxaan leenahay, saaxiibow, raalli ahaaw. Doorashadan waxaa lagu gelowhayaa asal ahaan heshiis siyaasadeedaa lagu gelaa, khilaafaadkeeduna waa khilaafaad siyaasadeed, khilaafaad qaanuuniya ma aha. Marka waxaa lagu xalinaa heerarka maamul goboleedyada iyo maxkamadahooda iyo guddiga khilaafaadka ee la magacaabay ayaana xalinaya. Saaxiibow, raalli ahaaw. Fariinta uu kuu soo dhiiba saaxiibkaana waa fahamnay.
Aad doonaysaan adiga iyo asigu inaad dalka kusii abuurtaan jahawareer kale oo siyaasadeed aad sii abuurtiin inaad rabtiin waa idin muuqataa, laakiin waa la idinku fahmay. Raalli ahaada, saaxiibow.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalamiya. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo, isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirsa lacagtaada si fudud oo ammaana.